Weydiinaya. Boqorka su'aalaha maye, boqorka la weydiinaya su'aalaha maanta, boqorka qaabilsan. Anigu fikirkayga baan meesha ka dhiibanaya. Cid aan joos su'aala de meesha maa fadhiyey, boqorka hawshaa qaabilsan, marka iga raalin.
Jeegaantu waa badbaado qaran baa loo bixiyey markaa miyaa? Jeegaantu waa badbaado qaran baa loo
Marka waxaan leenahay
bixiyey markaa miyaa? Haya, hadda iminka anigu inaad nin kulmiyaan hoo Jibriil, iminka waxaad leedahay meeshan ka tashadaad leedahay miyaa?
Maya dee idinku waxa weeyaan inagu Garxajis iyo Samaroon weligeedba jeegaan bay ahaayeen.
Hay, waxaad leedahay nimankaa reer Nuur iminka madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya dhinac ka soo raaca miyaa?
Inoo soo kordhiyey mise Maxamed Cali markaad labada miis berber idigu dhinacna bay eegin.
Horta Kolley Muuse dee annaga caagadunbu nagu dhufani, markaasoo caagadun baa noo diyaara kowdhe. Laakiinse Cirra wuxuu naga yeelaya weli nooma cadda dee.
Waayo, horta mid baan kuu sheegaya.
Eh.
Waxa ugudkaa iyo waxa curadda waa kala laba.
Hay.
Maanta Muuse ku-xigeenkiisa curad maaha, hore u aragteenoo Saylici baa ayaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Halkaasaa ka eegaysaan hadduu wax idii tarayna Muuse ku xigi, hadduu ceeb inii soo kordhiyena Muuse ku xigay. Kan afkayna daasadalana hadduu ku xiga waxba tari maayo, ise kaasaaba ka xun baanu ku leeyahay. Kani bulkii gurigiisa iskaga jiray.
Horta annagu waxbaan iska wada dhaadhici annagu, horta anagu afkaar baan aaminsannahay dhalinyar ahaan Gadabuursi.
Horta fayukaadi laakiin
Haddii laakiinse afkaarta aad wax naga bedelayso oo aad xogna dee aad wax noo sheegayso oo ku dhegeysanayna, annagu afkaartaan aaminsannahay waxa weeyaan, war wax Somaliland tani waa naanays reesha Xisaaq leeyihiin, innaga waxbay niima yaalaan bal annagu aragtidaasaan aaminsannahay.
Waa ta eeg inaadeer waa ta dawadeeda.
Marka maxaad na leedahay hadda iminka laba kelmadood oo badna qanciyo nagu dhe si aan u tashanno bal u fikirno.
Waar Haya, dhegeyso, inaad dhegeysan kelmadaasaan ku odhanayaabe. Waa ta la doonayay in la daweynayo waa Somaliland dhammaystiran oo lagu wada kalsoonyahay, inanka Samaroonna ka caban, ka dhex jooga kalena ka caban, ka kore ka joogaana ka caban, reerna la odhan taga waxba maydaan tarayn ayaa Somaliland la doonaya. Waa taase mid anagu aan dhiil u sidan oon leenahay Garxajistaan aan wax ku urursano sidii Muuse iyo sida caydha sidaa no, wallahi inaan ahayn. Somaliland dhammaystiran lagu wada qanacsan yahay oo inanka Samaroon aqoontiisa wax ku helayo aan reernimo lagu keenayn uu ayaa taasaa la doonaya. Labada nina meesha haystaaba labada nina waa laba noo diblomaasiyina weeye. Ta la doonaya la baadi doonaya wataa waxaa la baadi doonaya mid inaan Maxamed Cali aan la odhan qalinkaaga waxba ma taraya, gurigaa ka iman meesha annagaa xukune, ina bilaa laga tagaa meesha markuu Muuse tago. Saylici looma ogolaada madaxtooyada ma yimaado ya awoodahana.
Waqtigii Siiraanyo uuba dudu jiray oo lasoo sasabi jiray, iminka waxaa lagu yidhi cidna kama daba tegtaba.
Xagee ka daba soo lahaa ciro door soo lahaa meesha waxaa ma yaalaan, ciraha la doorto soo lahaa.
Wallaahi tani adkaate adkaate.
Marka waxaan leenahay maanta ninka Maxamed Cali ciro ku xigaana waa nin diblomaasiya.
Adkaate. Su'aal laakiinse hal su'aal, Cirra baarlamaanku berigii nin ku feedhay Dhulbahantaa, hadduu isagu iminka madaxweynaha feedho ka waran ku-xigeenka oo caagaduba ka fiicneydba ila Cirra laftiisu u feedhaa dadka.
Maya. Haya, horta dhegeyso.
Arrintaa ka war, arrintaa maxaad ka leedihiin?
Horta arrinta aragti baan anigu ka qabaa dadka aragtida ku dhiibanaya.
Taasaan xasuustay moogtay because wuu feedhi karaa hadduuna feedho ka waran.
Maya, aragtideeda aragtideeda tuseen adeer.
Taa lafteeda waa khatar maaha. Haye, ma kontroolaysaan feedhka Cirra, maad ilaalinaysaan?
Ninkaasi Ciro lama ilaalinayo, dhegeysan adeer. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ay ka dhex hadlayaan Muuse iyo Siilaanyo ku dhex jireen buu ahaa. Mikrofoonkii gudoomiyuhu xaqu gudoomiye ku-xigeenka xaqu ma laha isagoo gudoomiyuhu baarlamaanku fadhiyo inuu mikrofoon ku qabsado. Muuse maxaad samayn lahayd? Mikrofoonka adigu kugu qabsan lahaa kugu xiga somaa dishee oo aad in badan Ciro weliba in badan buu lahaa.
Annagu madaxweyne ku-xigeenkayga soo socdaa waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Cirro inuu ku qabsadaan rabnaa oo waxyaga nooga soo qaado, isagoo xaqayga nooga soo qaadaya.
Walaal in yar
Hadduu feedho ka waran arrintaa lafteeda wax naga dhe saaxiib, annagaana wereerin haddii kale.
Mikrofoonka
Inaadan hadalka isku celcelinina, noo soo dhigaan.
Qabsataan kursiga.
Waaye Ayad
Wuu idin dilaya. Laakiin
Markaa annaga sukaamin baatiin dameer iyo labadiisa dhagood baad annaka noo tihiin. Markaa annagu haddaan ifahanay dameer iyo labadiisa dhagood baad noo tihiin, waad dhegeysanayna.
Waar horta haddaba inaan soo kooba dhegeyso oo kula kaftamaya. Ninka Maxamed Cali waa ninka diblomaasiga, madaxweyne buuxu noqonaya. Hadduu Cirra markuu dibadaha u baxo, madaxweyne buuxo wadanka ka taliyaabuu noqonaya adeer. Cirrana nin microphone nin ku dagaalamaya oo waxaan dhimka ninka waa cunsuri, waar ina soconayo waxa la socdaa nin Garxajisaba maaha adeer, hareerihiisu male. Ninka waxaasoo ummado koobsaday, isku wada, isku keenay, ninkaasaa Somaliland marxaladda ku jirta ka saari kara. Ninka Samaroonna ku qanci karo, dadka kalena ku qanci karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninkaa in la iskugu tago leeriyo sidaa ma garanay. Salla calee baa arkayo yimi Ciise Muusena, salla calee baa yimi ugu imanaya say u ruxaan u ogolaada wax ayay Ciro ugu imanaya, deetana wuxuu soo ogolaanaya say yaacayaan ee odhanayaan mee xusbi maaha, waa Garxajis unba haysta xagga hoose.
Inaad qabyaalad baa waa shay hodan tahay, maxaa qabyaalad la yidhaahdo shay.
Adigana horta maxaa ku heriyanaya inaadeer?
Waa gobadh gabadha iska daadee dee, gabadh weeyaan, gabadha ka dhacdee dameer waa gabadha war waa gabadha ka dhaca, waryaa war gabdhaha ka dhaca,
Ilaahay baa Waaline
Ayatiraada ku dhiga, ayatiraada ku dhiga.
waqtigooga siiya mayga, gabdhaha waqtigooga siiya mayga, waxaan ka baxaad ka sheekeynaysaa.
Soo
Marka waxaan leenahay
soo dhiga caaqil.
Siiya.
Ah.
Marka waxaan leenahay waan soo dhigay, markaas soo dhigaya.
De haye inaad dhex baad taado qolkaad leedahay Cusmaanowe.
Waa baashkirow.
Riixaysan ha.
Waaye halkaa ka qaaday inaad.
Qariib baan ku ahay meesha anigu.
Ah, ismaamul hadda halkaa ka samee.
Waniga dhegeysta, runtaan isku sheegno. Anigu haddaan Ciise Musanay dadko dhan baan wadanaa oo ninkaa faahiyaan wata anigu gedigiinoo dhan waad ka tallaabay samaad garan si sharaf leh daariyaalahan ku wada joognay idinku, laakiin qabyaalad baa wadaa meesha. Iminka ninkaa Maxamed wuxuu yidhi ninka Ciise Muse waa markuu Muuse soo eriyo annaga noo yimaada. Bal edabdarada eeg, intaasoo Ciise Muse ku jirta xisbiga Wadani miyaa la soo wada eriyey? Nin walba caqligiisu ku tegey somaadaan garan. Kaabar jeclan wuxuu ku leeyahay waa nin raga, waa bahaysi. Iminkan sheegaagoynina idinkaa qabyaalad wada iminka. Wallahi nin Samaro nin madaxweyne noqdaa fiican, gidigan ba laynaga saaro because waayo akhlaaqba ma lihidiin, abaalla ma lihidiin. Anigaad igu leedahay cusuri baa tahay. Haa, anigu ina Cigaal markuu yimid, ina Cigaal markuu xukumayay, cusuri muu ahayn.
Saleebaanow, Saleebaanow, gabadha muud ka gal inaad ero hablaha ixtiraama dee maxaad la soo carari meesha bariis baa kaaga soo reeb gabadha dhegaysanayo.
Cadaalad buu ku hayay Somaliland oo dhan, cadaalad buu ku hayay, runtana wuu sheegi jiray.
Waa runteeda, waa laandheera gabadhani, waa aabbihii Somaliland gabadhani ee siyaasadda.
Anigoo Ciise Muse igu yidhi, dekada ila dhis wax xila kuma siinayo.
Ku soco, ku soco.
Faayo waad dabageli kartaa, waad soo eegi kartaa. Wallahi nin Ciise Muse inaanu xil ka saarin oo aanu odhan soo dhawaysan soomaad garan. Waa nin walba ninkiisay tegaysaa niyo. Hadday isbahaysanaysaan iyo hadday surursanaysaan, anigu Isaaq baan taaganay, laakiin markaad Somaliland kasoo biro Isaaq baan taaganay, laakiin anigu dad kama kala guro, cadaalad baan jecelay. Somaliland hadday isku keenaysaan, kiina adeerkaa baad riixaysaa, ma ku kalaad waxu taraysaa? Marka ninkii tiisa daryeelato kale ku dara dadku adeer sharaf bay ku marka xukuumadda tahayna reer maaha. Ninku hadduu xukuumadda galaba qabiil ma matalo ee wuxuu matalaa Somaliland. Ninku hadduu qaranba madaxa la galo Somaliland buu matalaa. Adaanba sidii ina Cigaal u maamula ma maamuli kartaan, siyaasadda ku maamulayay Soomaaliya iyo Somalilandba samaydaan garan oo dadkoo dhan isku keenu qoriga ka wada dhigay.
Laakiin idinku imika, Maxamedow, adigaa cunsurnimo wada, wallaahi habar abalnimo xumaan baa kaa wada, meel ay kaa gashana garan maayo. Muuse Bix waa madaxweyne, waad eryan kartaa, laakiin reerka ka hadh. Waxaad leedahay waad bahdilaysaa. Ka hor odayga intaa leegid siyaasadda kaaga cilmi badan, intaasoo sano siyaasadda ku jiray, eed bahdilaysaa leedahay markuu Muuse Bixi soo eriyey. Waar Muuse Bixi Ciise Muse meeriyade, Ciise Muse waa walaalkii ka weyn. Soo waxaad gartay maa? Adduunkana waanu soo maamuli jirnay ilaa 1950-ga Ciise Muse uu soo maamuli jiray. Hadda xukuumaddu uguma horeyso, somaad garan? Awoogii Cumarka joogba 1943 dagaalamo taalo Ingiriisku ka dhisay tacburo. Naagteeda kula hadlaysa niyo, haddaad hadal wax ku farxayso oo Somaliland xoreeye, Talyaaniga ka xoreeyey, dalka ma wada lahaana mise saasaad ku jiri doontaan? Adar Ciise Muse waa dad wax bartay oo qalinkoogii buugooga ku shaqo taga ee qabyaalad kuma shaqo tagaan. Haddii qabyaalad ku shaqo tageen, madaxweynehna Cigaal iyo Jamaal mid walbo Ciise Muse uu soo kacaysa wax odhan lahaa ka kaalay Somaliland qabiilada kale. Maalintii Jamaal la xumeeyey, anagu Ciise Muse halkaa inta afkayga xidhanay baan iska baxnay. Faahiyo inaadan waad noo dhexdhexaynaysaa iyo runta sheego. Jamaal markii la xumeeyey nin wax bartay waaye, wax Ciise Muse mudaharaad iyo wax jajabinaya maad aragtay? Ilaahay baa kugu dhaashay, dhexda noo galo.
Naada hodane, maxaa khaldan?
Dhegeyso.
Fadhiya inaad
Dhegeyso, inaad dhegeyso. Anigu Maxamed baan la hadlaya, dhegeyso.
Somaliland lagu sheegaaba waa dhaxalkii waa dhaxalkii reesha waa dhaxalkii waa dhaxalkii Ciise Muuse in adeera ku soco waa wixiina ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Riyaaleba kama dambeyna ku soco.
Eeg, waan jecel inuu Garxajis madaxweyne noqday inaadeer. Laakiin attack baad igu wadaan, attack baad igu wadaan, attack baad isoo gasheen imika. Waa attack ma fiicna in qofka barshi in maarata la yiso dadka waa yiisaysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco.
Ha, waa ii salisaysaa.
Waxaan kuwan waa iibaanlaayihiin, Berberey usoo miliqsanayaana ku soco in adeer, kuwa Berberey inay xadaan unbay rabaan, ku soco.
Nin Ciise Muse Samaron iyo qabiilada kale iyo hoos u dhiga ma jiro. Anagoo haddana Ciise Musena dadkoo dhan mala noolaan karnaa. Qabiil kastana isku kaa yimid, kii yimaadana waa adeerkay. Hadduu Samaron yimaado waa adeerkay, mid Isaaq hadduu yimaadana waa adeerkay, kii meeshan haysta waa adeerkay. Waayo siyaasad baa lagu beratama iyo caqal iyo buug, laakiin cay iyo xumaan dadkay kaa kaxaysaa, dadkana way kula celaysaa. Nabadna wax kuma tarto, colaadna wax kuma tarto. Marka idinka cunsuriyanaya dadka, weliba qabiilka Habara wal aad baa cunsuriyaysaan. In badan baa idinka xishooday, Maxamedo, in badan baad ku rafatay sheekhi Shariif way leeyihiin, waa lagaa xishoodaa. Xukuumadda haddaa madaxweyne noqonaysaan, cidna idima diidayso. Inta 100 Ciise Musaa ku jira oon qabiil ku gal, laakiin siyaasad ku galay oo nin dadka ka xishooda. Odigaa weyne intaa leeg baad ayaad ka waraneen si ayaad yiisaysaa ka waran oo leedahay Muuse Bixi baa dibadda ka soo eriyey. Saad u odhan kartaa? 80 jir weeyaan, waryaa wuu ka cilmi badan yahay Muuse Bixi. Dadkan aad wada sheegaysa awoogii baa ka caansan adduunkoo dhan. Dadkan madaxdan aad wada sheegaysa, Cumarku joog baa ka caansan iyo taala halkaa loogu dhiso, bilado dahaba loo suray. Waxaanaad ku faanaysaa habeen quraanoo faanayana maydaan arkin. Taana waxaa keenaysa cilmiga la bartay baa keenaysa, bcause dadkaaga inaad bisad iskaga dhigtaa fiican oo tolka isku soo jiido oo dadka isku soo jiido oo ilaa bari ilaa galbeed isku soo jiido oo dadka isjeclaysiiso. Talabaad, madaxda idima dooranaysa, dadka idin dooranaya. Dadka ka samaysta, dadka ka samaysta, waxaad qabanaysaan u sheega, laakiin aniga haygu mashquuli qabiilkayga in adeer. Aad baan idiin salaamaya, faahiyo tinkii walaa.
Oo maxaa dhacayna inaad waad fogaatee?
In adeer Maxamed baa maalin nacay, wuxuu ku leeyahay inaad odaygii kusoo odaygii uu ku leeyahay Muuse Bixi baa soo eriyey, inaad halkaas ka xanaaqaan.
Horta hodane, inaad aad bay maqlaysaa ninkaas waxa weeye ninkaas
Anaa maraga furaya baliikaadiya.
boqorka weeyaan, boqorka weeyaan.
Walaal.
Ninka caaqilka la yidhaa run buu sheegay ninka
Anigu hadda in yar baan hadlayaa, anigu 3 daqiiqaan hadlayaa, waa idiin soo koobaya.
Bal haddaba
Horta ninka Salax Cale YouTube-ka uu ku jira isagoo hablaha Habar Yunis caayaya.
Inaad annagii ku siinay, adigu aad
Beri maxay ahayd xaflad lagu qabtay
3 daqiiqaan hadlaya, inaad ermuudiga galwaariya boqorka.
Cigaalka Burco waan xasuustaa, waxay ahayd berigii Muuse Biixi loo ololeynayay.
Saddex waar iga galdee muudda waa hay qolkaaga maamul.
Waxana Habari Honisna ma caaye afxumadaada meel walba waa lagaa soo eriyadaye.
Isagoo wadani ku jira intuu ku carray
Boqornimatiina ummadda ku fadhiisanayo.
Qolkaaga maamul, qolkaaga maamul.
Isagoo soo aflagaadiyey.
Inanta sii, inanta mayga sii baan kuri.
Maantana markii la soo eriyey buu xisbiga Wadan iska soo dulmadoobiyey.
Haa, qolkaaga maamul. Waar inanta ha u tirina, muud iska gal. Horta inaadan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu inaadan wax siyaasada kama hadlaayo, inaad muudigayna gal.
No, hablaha daaya dee, ilma adeer, habluhu fikir bay leeyihiin, ka dhaca hablaha.
Inaadan maad muud naga gashahaay. Ha, inaadan horta maxay siyaasada kama hadlaayo, laakiin hal iyo laba waxaan ku odhanayaa ninkaa boqorka oo waxoogay isaga daba socday.
War ninka waa ku taageersanahay de Salax waa ku taageersanahay.
Ilaahay baana qol iskugu kaaya keenay. Horta hodana inaad waad nagula soo ciirto labadaa nine marna maxay heetay.
Inaadan anigu reer uma jeedo, Garxajis uma jeedo, inaad ninkaasaan haystay, inaadan adiga idinka idinma jeedo, inaadan qurxay idinka idinma jeedo.
Ha Laakiin naad Garxajis wuu kala tegay, inaad Garxajise maxay heetay shoolada anaga nagu soo ciirisee ee iska ilow oo reeri. Anigu ninkaa boqorkan had iyo laba odhanaya. Ninkaa boqorka isagu maalinba wixii la caayayo ma odhanayo xaguu u jeedaa iyo xaguu ka jeedaa, midna ma odhanayo.
Waa ninka isagoo nalacay haddaan nahay hablaha Ciidagale intuu qol iska laalaadiyo keligiiyo nin kale yidhi ciidagalaa kana, ciidagalaa buurfuula, ciidagalaa ka sameeyey, ciidagalaa kii kala sameeyey, hablahooda waa caynkan. Anigu waxaan kuu sheegayaa in adeer maxay tahay qabiilaada caydan inaadan waxba kuu tari maayo, laakiin horta intaan hadalka aanan taaba tegin maanta, horta Ilaahay waxaad ugu mahadnaqdaa inaan lagu garanahayn ood isqarinaysid, ma fahantay? Haddii aan ku ogaan lahaa in aad joogto maxay tahay xafladdaa dhexdeeda oo yacnihii maxay tahay aan ku garanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay kurka iyo maxay tahay labada qoorood inay iskugu kaa yaaleen. Hadda ma ila socotaa adoo 15 gaari Hargeysa ku keeneen inaad ilmaxaaraan iyo ilmaxaaraan ku dhaa inaad anigu muud baan galaynaa, anu ninkaasumaan daba socday.
Walaa ma ku socda anigu hadda waaye anaa la socda in yari daay haddaba. Marka ugu horreysa hor.
Waay bas ka leexay dhahdan annaga hadlayne.
Bal ku soco waaye.
War salab haddaana kaa soo horreyle. Warniyo horta dee madashu waa madal dee layskaga kaftamaya oo lagu wada sheekaysanaya. Baashana dee kolba in dhinac loo duwa maaha, dee iska siyaasado maaragta dee layscaayana maaha, ma garata. Laakiin ninkaa boqorku dee baashuu yaro kululeeyey iyo odayga caaqilka la leeyahay Maxamed, dee baashii reere ka dhigeen oo waxay yidhahdeen Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo mataqaanaa dee garxa ayaa Garxajis baa ayaa wadanka mataqaanaa u midoobay oo dadkii kale oo dhanba dee xusbigii qaranka ahaa dee la wada lahaayee cid walba dee ka muuqan lahayd ay bahasha qurxin lahayn oran lahayn xusbiyaa isu tegay wakaa de waa la midoobay, xusbiyaa midoobay, halka bahasha qurxa dhinac kale u duweel. Marka dhinacoodaas un baan markaa kula soconaynaa. Anu horta ninka Habar Jeclan waxa ninka Habar Jeclo horta waxaan leeyahay Habar Jeclo shalana iyadaa wadatay Habar Awaloo lahayd waa libaaxyo wakaasoo waxiniyo, maantana iyagaa sidaas leh. Marka ni horta haddii wadankan lagu heshiin waayo dee la islaayo, de waxa weye horta beelaha darafyadu iyagu waaba iidoodo, iyagu qoladan Khaatumana dee waa kan laba dee waanu baxnay, kuwa dee Samaroona oo kuwa Awdal doodayaba dee ayada iskala soo baxayaan. Marka meesha waxaa imanaysa un intan beesha dhexe wada joogtay iyo dee beesha wada dhexe joogtayna imika dhalan mayso, dee horaa laysu soo barto dee 94 92 dadkan dee haddaan carruur yihiin wadanka waa la wada joogo, dee waa tii dee laysoo halaagay laysoo dilaayay. Dee horta ninka Habar Jecle ee boqorka waxa le adigu horta barigii Burcaad ku noqonaysa oo tegaysaa, meel kale ma lihido, halkaasunbaad leedahay. Ma taqaannaa dee nimankan Garxajis iyo Habar loo ways yaqaanaan oo meelaha wada degaan iyo meelaha kale dee waa weligoodba dee nin walba dee meeshiisa u yaqaanaa, ma garatay? Oo dee sidabaa loo kala xidhan doonaa dee ma garatay? Dee cidina cid hadhowtoole dee u hanjabi mayso, dee u humbalamayso. Nimayo haddii aa bahasha leedihiin aynu qurxino oo aynu dee wada dhisno oo Somaliland laga wada muuqanayo, hala isugu yimaado oo ha laga wada hadlo oo mataqaanaayey taas waa gaar. Laakiin tan kale dee annagoo siyaasa iyo annagoo siyaasa midoobayno siyaasa warni waxaas waxba kama soconayaan baan leeyahay, dadkuna way is yaqaanaan. Ad markaa yaan dee maaragtay laysugu sheekay dee sheeka ciyaal waana ka baxaniyo anigu.
War anigaa iskale Anigaa iskale.
In yar insha Allah, in yar insha Allah. Waayahay, marka ugu horreysa xoraadeed dhammaantiin.
Nimankaadii. Bismillah. Salebaan malikaadi inaad arag. Kala ilaawayaayo in badan baa hadalka la igu xoqe. War horta heedhaha Somaliland quruxdeedu faahiyow in adeer waxa weeyaan waa ninkii wax garanayn baa qurxin kara. Anigu ma raali gelinayno Isaaq, ma raali gelinayno nin Isaaq raali gelinayo tala hayaan talada ku qaban maayo Cirra inuu Isaaq raali geliyo. Waxa la raali gelinaya reeraha adeer Somaliland quruxdeedu ku jirto, waxa la raali gelinaya reeraha talaxumada iyo uskagnimada iyo cuqdadnimada iyo xaasidnimada iyo xanuunka haya ay waxaan ku iska taga, iska taga, iska taga, waxaygaa guranaysa ku hadlayay ayaa adeer waxaa uskagaa meesha la dhaafinaya. Ana waxaan qabaa gobollada waqooyi wixii la isku odhan jiray inay quruxdooda ku jirto. Anigu Habar Awal la raali gelin mayno, cid aan raali gelinayna oon madaxa u salaaxna adeer ma jirta. Habar bar adag baa la iskugu taagay kaas Habar Awale waxbaan isbarannay iyo waxbaan isdagaalanhaya.
Oo Garxajis baanu isla qaban, isma taqaanaan Garxajis adeer. Anaa runta kuu sheegay adeer, isma taqaanaan. Laakiin annagu ta Ilaahay aanu ka baryanaabaa inaan isbaranno. 94-kii baad
Xaggaad joogta niyo? Xaggaad joogta 92-kii xaggaad joogta?
Muudgal de muudgal adigoo askaro inaad laga hadashaa xaggaad joogta lahaana waanu joognaa adeere.
Ha iska faani, iska daa, iska faani,
Ma Arab baa iyo Habar Awoosheed iyo Gabooyihii iyo Samaroon. Muudgal de inaad adiga kula hadli maayo, adiga kuma hadlayn.
Wixii ka hore markaa
Adeertay baa tahay adigu. Wallaahi Hodan baa ku dhaantay, Hodan loo dhiibay hadalkan. Hodan baa hadli doontay, aamus.
Waaya dhamayso.
94-kii baad soo qaaday inaad 94-kii reer Garxajis iyo reer Habar oo laydhaa may dagaalamin adeer. Dadkoo dhanna maanta haddii lama dhalan dadkii way joogeen oo Soomaali oo dhan ba ka markhaateen. Laakiin waan Ilaahay ka baryaynay Habar Awal iyo Habar iyo Garxajis dagaalamaan baan Ilaahay ka baryaynaa adeer. Ya gabooyaa kula socday oo waxa kula socday Arab baa kula socday oo Samaroon baa kula socoto, ciidan la ururiyey iyo waxa la isku keenay baa hayde. Ma wax Habar Awal khali oo qori qaadatay bay?
Dowlad iyo qabiil baa dagaalamaya, ku soco.
Ha, wixii la isku keenay ma waxaasaad ku saaraysaa iminka? Mar haddii iminka la kala baxo oo cid wixii hore berigii hore jaaniskuna Cigaal helay, Ismaan walaa muudgal, Ismaan walaa muudgal, jaaniskuna Cigaal helay, maanta Muusena ma helayo, cid helaysaana ma jirta adeer. Jaanisku helay maanta Arabna indhuu leeyi, cid kastaba saasay inaa ugu aragtayo adeer. Reer lala doonayo maxaa la dagaalamay? Reerow halkaa banaanka la iskugu keen saaray, kii la eryaday meesha ku yaraataa la arki doona. Taas waa taas kugu tigaali maayo inaad faankuna maaha. Ninka cudud lehe, ciidan lehe, dhul lehe, wax isku waa faana adeere. Ma faano wax yaro 30 kilomitro dhagax yaallo degani ma faana adeer. Iyo dhagaxu ku qaniinaya malaa harkay ku wanaagsantahay ku jirtaane waar ku jira harka waa iska saaran. Taladana maanta laba jeer baa Habar Awal gacanta loo geliyay talada Somaliland, labadiiba bar cidlaabaa kaga tagteen. Dad lamaydaan idinku iman, dadna laydinkuma iman. Kii ka horeeya bacbaca madoobana caankaasoo ah, kan xume xayraankana waa nooca ina Cigaale wuxuu ka tegey.
Halkaa ka daa, halkaa ka daa, halkaa ka daa. Maxruum nin geeriyoodo adeerkaya oo aqoonyahan ahaa.
Horta hay dhegeysa, waan sheegina
May halkaa ka daadee, halkaa ka daadee. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka daa kaftanka dee. Ama isagoo aabbihii dib wuxuu ahaa aasaaska sameeyeyba, waxanba isaga aasaasayba.
Waar waxna ma aasaasin.
Historygu iyadaasi soo celisay, isaga aasaasay, waana nin geeriyooday ka socdo. Ragga jooga ka hadal, kuwa hadda jooga wad, kuwa hadda nool ka hadal adeer.
Ninkii dalka
Halkaa ka socode, haye haye, halkaa ka soco sultan.
Ninkii dalka xoreeyey ee soo geeyey ee dowladda dhexe ka tuuray, nin la garanayo Cabdiraxmaan Tuur la yidhaaho, boodharkiisu ku dhegsan yahay Hargeysa bartankeeda iyo Burco bartankeeda weeye adeer.
Been baad ka sheegtay taa, been baad ka sheegtay walaal.
Ninkaasa xoreeyey ninkana Jabuuti buu iska jooga adeer. Run baa laga hadlaya adeer. Ninkii xoreeyey ee dowladda dhexe ka tuuray ee dowladda dhexe dhaafiyey ee dowladda dhexe burburiyey, Hargeysa ka raree Somaliland ku burburiyey, nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaaho adeer. Waxa inta dhammaystiran laydiin dhiibo ayaa cuntaan sida la sheegay baashi dhasheeda cuni jirtay. Somaliland waa cuntaan adeer, dibna laydinku dhiibi maayo. Dib nin Habara wala aqoon baanu soo baranay iyo daasadaanu soo baranay, war waxaas ma shaqaynaysa adeer. Kuwa aqoonta soo barata waa nooc markuu inaad arkaa shaqadoo dhan ku siyaad aqoon ku barata qaar alf qorin baa jooga adeero, meel walba laga buuxiyey nimankaa
Gaabi daha dee soo gaabi ba.
Waa reer deer baad nuud gashid adiga saara.
Gaaraya murgada ninka intuu soo dhigay hadalka.
Ninka ragga aqoon-yahanada ee maanta ku shaqaale ee aqoonta Somaliland taale ilaa intii aynu isdilayna la kala qaxayay wax lagu baranayay waa gobolka Awdal adeer. Waxna lama siiyo, shaqa ma helaan, shaqaale lama siiyo, wasaarad looma dhiibo adeer. Kuwaas aqoonta adeer ku faani waaye, wax ku waaye taad ku hesha adigu markayna adeerkaa joogaad ku hesha iyo seedigaayo siilaanyaha ayaa adeer. Har waa la isku fahmay bahashi gacanta dib dambaysa oo nin Habara wali madaxweyne uga noqonayo Somaliland, wallahi waa dheeraan doonta. Bilaahi talaa laydinku laydin dhiibi maayo adeer. Maca Jaamac maca waxa madaxweyne noqonaya, waxa noqonaya Arab, waxa weeyaan Xuseen Caydiid waa madaxweynaha Somaliland buu noqonaya, halkaa ku qorta adeer. Madaxweynaha soo socdaana waxa weeye Barkhad Jaamac Batuuna waa madaxweyne.
Maxamed Abiib waa madaxweynaha Somaliland. Nin Habar Awale hadduu madaxweyne dambe noqdo.
Faahiyana ha ilaawin, igu dar.
Faahiyana waa madaxweyne.
Insha Allah.
Madaxweyneyaasha aan ii tirnaya waa kuwa adeer, kuwa Somaliland xukumaya ee gacanta loo geliya oo ka nin.